Buu yiri qac, macnaa loof kala dilaacu kusoo qoray. Qac baa yeeri doonta maanta. Maanta holac holac aa ka kacay, yiri, social media, YouTube-kayga iyo FB-gayga.
Assalaamu
calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn na daawo. Asxaabta rodaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay sii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawo channelkeena.
Baa xabadda bilaaba dumar waxyaa laga sheegin. Ragga wax rabtaa ka sheega, annaga wax naga sheega, wax rabtaa ka sheega, dumar maya. Diidne, diidne.
Leja, madaxa ka saar.
Diidne.
Diidne.
War deg deg ah maanta weli waa la kala aamusan yahay social media wixii ka socda. Muuqaalkan waxaa rabaa Shiine Culay oo wacad ku maray oo usoo hanjabaad usoo diray Ilkacase Qays iyo Axmed Jabiye, ilaan waa ayaga dadka soo qaaday heestii dhahaysay garoonka Conis oo loogu gafaayay oo meel ka dhac weynna u ahayd ku ahayd Shiine xaaskiisa Manaal. Shiine maanta wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal buu soo dhigay, Snapchatkiisa wuu soo dhigay, meel walbuu soo dhigay. Wuxuu yidhi beritan ka dhacdo dhagaha faraha la gashan doonaa, taasoo uula jeedo xaaskayga saas baa loogu yacni waxba looma reebanti. Maanta doqonka waxaa maqli jira fulay haddaad u kuftid waa sidaas oo kale mugta fulay kaama kacay haddaad u kuftid. Bal qoraalkuu soo dhig wax yar aan isla akhrisano, wax yar isugu. Marka waa kan: fulay haddaa u kuftid waa sidaas oo kale. Shiine ayaa bartiisa soo dhigay sawirka meesha yaallo sidaad uga jeedid Facebookiisa, sawirkiisana wuu soo dhigay, qoraalna wuu soo saaray. Uu leeyahay qac buu yiri, qac macnaa loof kala dilaacu kusoo qoray. Qac baa yeeri doonta maanta. Maanta holac holac aa ka kacay, yiri, social media, YouTube-kayga iyo FB-gayga ama Facebookkayga indhaha ku haya, Facebookkayga iyo YouTube-kayga ka war haya. Maanta shalay soomahan wixii ka dhacay dhul gariirka riday heestii ahayd Stadio Conis oo xaaskayga loogala jeedo. Yes, maanta wuxuu yiri tan ka dhici doonto dhagaha faraha la gashan doonaa. Aamusnaan waa diiday buu yiri, intaan ka badan ma aamusnaanaya. Afkeeday haysan weyday, afkeeday haysan weydee, haddeertaan unbay ka daran tahay. Ha micnaha waxay tahay ha israacda diidda, ha israamsatay dah.
Xanaaqin waxaad haddaan rabtaan inaan hee.
Yah.
Waxaad haddaan rabtaan inaan xanaaqayga kantaroolno.
Haa, maya, ha dumarka qofka dumarka hadla, aniga asaga tolla ma nihin, saaxiibna ma nihin, ehel ma nihin.
Haye.
Dumarka qofka wax ka sheego.
Intaasaa la goynaya inta.
Ha israacda diide, ha israamsatay dah. Horta aniga Shiine intii aan dhihi kari waa dhahay, wixii aan haa aan ya intii aan aniga ama cugdada u ahaay ama yaa u haynin waa iga baxday, waa juqjuqiyey, intaan ka maray xaggaan ka maray, khalaas. Asoo habeen igu tufayn oo arkay oo TikToka dee waa la isku tufaa. Shiina wax ka afxun asba social media kuma jiro mugta. Qofkay ka jajaban tahay waa la baabi'iyaa, laakiin hadda maadaama ay arrintii gaartay xaaskiisa oo lagu tilmaamay Stadio Conis, garoonka waa taqaan Stadio Conis, 11 qof iyo 11 qof ah labada koox iyo albitaraha ama referiga, 23 qof iyo 65,000 u qaada. Marka wuxuu ka hadli doonaa kolley ila muuqato waa dadka heesta soo sameeyey, heesta lagugu caayo qofka soo sameeyey. Dee qofkana damiir buu leeyahay oo niyahow xaaskaaga umul ah maanta haddii inta laga caayo xagga laga caayo, inta laga caayo xagga laga jiito, dee waa xanaaqayniyo saa u aamusanta hal mar afurka tuuranay. Marka cidduu ku dhegaba waxaa loo badinayaa 90% Ilkacase iyo Axmed Jibiye inuu kabaha lasoo dul mari doono. Dadka heesta soo qaada waa isaga ayaga mogta. Waayo Liil Baliil iyo CK heestay soo qaadeen kuma jirin Manaal. Okay, game over. Asi CK waa dhamaatay intooda, gabaraa u dhalatay, wuu hambaliyey, game over, filimka meesha ku dhamaaday. Laakiin dhinacaasay u badan tahay iyo dad kale oo si qaab daran ugu falcelin. Aniga kama hadli karo islaan geedkeeda waxaa waye garoon leeg iyo islaan daadeeda, waxaas kama hadli karee. Bal aan sugno madfaca uu soo daayo. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan wax yar idinkaga shido Ilkacase Qays oo markii ugu horreysay ka hadlay heestii uu soo qaaday shalay asagii Axmed Jabiye. Bal ila daawada oo welina ku adkaysanayo, uu leeyahay gabdhaha sidaasaan u difaacaynaa.
Maxaa tihi, maxaa tihi, maxaa tihi?
War wiilka adeerka dhalay baan soo qabanay, asaga ma soo qaban, anaa soo qabtay. Team Kazow.
Maxaa tihi xanaaqin? Maxaa tihi haddaan rabtaan inaan hee?
Yah.
Maxaa tihi haddaan rabtaan inaan xanaaqayga controlno?
Ha, may, ha, dumarka qofka dumarka hadla aniga asaga, ha, dumarka qofka dumarka hadla aniga asaga tol.
Heestay ku jirtin haddaa rabtaan inaan xanaaqayna control, afkiina controla. Okay, dumar baa lagu difaacay, haye, ku soco.
Lama nihin saaxiib, lama nihin ee lama nihin. Dumarka qofka wax ka sheego.
Intaasaa la goynaya intaa.
Maya, maya, baa xabadda bilaaba. Dumar waxyaa laga sheegin. Ragga wax rabtaa ka sheega, annaga wax laga sheega, wax rabtaa ka sheega, laakiin dumar maya.
Yes, way wanaagsan tahay in marka la xifaaltamayo dumarka meesha laga saaro oo ragga ayaga ay xifaaltamaan, laakiin Soomaalidiiaba waxayba naqdeenba fankooda iyo ayaga iyo fanaankooda iyo youtuberkooda iyo tiktokerkooda iyo labada isqabataba niyahow gabdhaha unbay iska caayaan ama magac gabdheeda la isku caynaya. War Soomaaliyay ama fanaaniinay ama youtuber leey ama lagu caaytami karaa ama lagu xifaaltami karaa ayadoo gabdho magacooda aan lasoo qaadan? Hees cay ah ama laba qof is haysato gabar magaceeda aan ku jiro ma jirto. Qof walba fiiri, magaca gabdheeda lagu caaya. Goormuu noqday magaca gabdheed cay? Marka Ilkacase way wanaagsaneed heestaasni oo xilli munaasab ana waa soo qaadeen, laakiin xoogaa ma aqaan idinkoo haa cirka ku jiro aad alifteen oo malayna idinkoo cirka ku jiro hees Ayuub Kaarlo uu ka yahay abwaan. Ayuub Kaarlo heesuu abwaan ka yahay intay gaaraysa awalba asxaabi. Ayuub Kaarlo xalay muuqaal laga keenay. Ayuub horta waa u dhamaatay, Ayuub waa u dhamaatay, asoo dhahaya "Haa, waa la dhuuqaa hebel, waa la jiidaa, bela ku jiiday, bela ku jiiday, bela ku nuugtay." Meeshaas qofku nuugay waxay ahayd Ayuub Kaarle oo wax ka af xun hadduu game ku dheelayo iyo hadduu caadi yahay iyo siduu kusoo caanbaxay baa ogtihiino. Shuwaa ku dhashay kusoo caanbaxay, qofkuu abwaan u noqday kawar. Waan hubaa heesta degdegay kusoo sameeyeen ayagoo cirka ku jiro, ayagoo laba taqaanaal marqaama dadkan hawada ku jiro, orodada ay ku furan yihiin, lama soo fiirinin, dalaq waa lagu soo tuurtay. Kulli raabarada oo dhan heesay soo qaadeen, Sharma Boy marka laga reebo, asna heesaan soo wadaa u dhahay. Marka Ilkacase way wanaagsaneed heestaas inaad soo qaatay, gabdhaha ku difaacday, yes, laakiin inta u dambeysaa ku xaarteen waa inta hadda Shiina soo kicisay soo toddoba toddoba ma dhihi karna, aroos aroosna maahane, islaanta umul oo aheedo. Wallaahi oo billahi waxaan aad uga xumaaday cadaawad walbo ama karbaash walbo ama erey walbo xun Shiina aan u waday waxaan ku iloobay xalay gabadhiis tan lagu dhigay. Nina ma ogolo xaaskiisaas la ogolo, wallahi runtaa idin sheegaya, qof damiir leh ma ogolo xaaskiisa Manaal. Ilan asaa yiri mogtahay gabadha iyo dhasha waa xaaskiisa, dee xaaskiisa waa xelihiisa waay. Okay, haddaan meherkii la arkin, haddaan arooskii la arkin, kuley waa gabar bay u dhashay siduu noo sheegay, waa xaaskiisa. Waxa xalay lagu dhigay garoonka Koonis lagu soo sawiray, meel walba lagu soo sawiray, aniga waan ka aamusay. Shiinow, hawshaada wado, wixii reaction ah oo dadka la iska bixiyo, haddaad wax keentid ama qof ku dhegtid ama lagugu dhegaya, waa ka bixinaynaa, laakiin waa kaa fooqay maanta laga bilaabo. Aniga Shiine wax cuqdada uma qabo, wax xumaana uma qabo, waa ku cafiyey aniga, waxba kuma haysta. Inta video kaa sameeyey anaa la yaabo markaa gala ayaan dhibeednay oo ma aqaan, saas baa u fiiri, kala fiiri, kala fiiri, shan, lix, afar, shan miya, ma aqaan, mise lix, intaas aa dembi ugu filan aniga. Laakiin walaalayaalow, gabadhaas ha laga dhamaado. Hadda xaasas waaweyn u socotaa, xaasas waaweyn, Stadio Muqdisho lasoo wadaa, Wembley lasoo wadaa. Waa Ayuub Kaaran hadduu abwaan ka yahay ama abwaan u yahay Ilka Case iyo muxuu ahay Axmed Jabiye, Daahir Cala Sowa meeshaana abwaan u Celiil Baliil waa toos Daahir iyo Ilka Case u taagan tahay. Koley hees Daahir Cala Sow alifay, maxaad ka sugaysid? Maxaad ka sugaysid? Waxyaabo badan lagu soo dari doona, aniga inta ka sheegi maayo. Garoomada gabdhaha ha laga dhamaado, dabada gabdhaha ha laga dhamaado, ha la iska nabadgeliyo, ha la isdaayo dhihi maayo. Aniga ma dhahay dagaalkan ha la joojiyo, iskarbaasha naasaa iska garaaca, isbahdila, heesa isu soo qaada, maantoo dhan isdaba socda, laakiin gabdhaha yaa lagu soo darin. Waa intaas ani hadalkeyga intaasaan kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiine aan aragno waxa u birtumanaya maanta, uu wacad ku maray in maanta holac uu ka kici doono social media, holac sida shalay uga kacay Manaal, sida shalay lagu dhigay in uu holac uga kici doono ballan ku qaaday. Aragaane, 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 ha israacda diiday.
Ha israamsatee daa weligaa qof Soomaali oo dagaal u socdo, wuxuu raba ha ahaade, ka joog ha dhihin. Balaayo iska dhigaan, hore u galaa laabis naro galaas teamboy. Dagaalkana social media dagaal la-aan qaab mala, xamaasad la-aan waay. Dabay shidaayan, waa ku shidanayna. Shiinaa soo hadlaya, ciduu ku dhigaa waa ku dhex shidanayna, waa noo soo jawaaba. Ciduu ku dhiga, meel kacs ha ahaado ama liil maliil ahaado ama cid kale ahaado ama youtuber ha ahaado, CK ahaado ama ani xataa igu soo dhiga durow dhinaca dabka loogu shidaa soo hadlaa mugta. Marka laakiin kuwii Shiina groupka ama youtuberadii xumaayo qabyaalad ku wadwaday la socod ayaantaa ma aragtay hadalkooda saddexdii iyo afartii may